Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala rasuuli illah sala allahu alayhi waaalih wasalam, bacd. Axibaa'i fi llah, nuxibukum fi llah. Waa musalsalkii noo soconayey ee ku saabsanaa annafaxaat alramadaaniya, udgoonka soonka. Alla caraf badanaa oo idgoon badanaa soonku. Ayaa axiba, haddaad xusuusataan, xalaqadani waa xalaqadii sagaalaad. Garabkayga bidix waxaa fadhiya saaxiibkayga iyo sheekhayga aan Ilaahay dartii u jeclahay, in badanna aan dacwada meelo badan aan ka soo wada muuqanay, Sheekh Axmed. Habeen aad iyo aad u fadli badan ayaa jira oo la yidhaha Leylat lqadr.
Nacam.
Talow habeenka xagee ku jiraa? Waana habeenka aan sugayno. Maxaad na gaadhsiin kartaa ood nagu dhihi kartaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Leylat lqadri, habeenkaasi wuxuu ku jiraa bisha Ramadaan ee udgoonkeeda iyo nafaxaadkeeda iyo naxariisyaalkeeda aynu ka sheekaynayno. Shaykhii Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu caza wajalla: warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Allahu subxaanahu wa tacaala horta isaga ayaa makhluuqaadkiisa kala doorta, kala fadilana. Marka habeenkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaakintu kala fadilay, Allahu subxaanahu wa tacaala zamanku kala fadilay, Allahu subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisuu kala fadilay, Allahu subxaanahu wa tacaala xayawaanka ayuu kala fadilay.
xataa xayawaanka. Habeenkii maalinta.
Habeenkii maalinta. Marka habeenkan isaga ah waa habeen uu ka fadilay min bayni allayaali, habeenada oo dhan Leylatulqadr baa la yidhaahdaa. Habeenka isaga waa habeen qiimo badan, Allahna gaarsiiyo khayrkan, Allahna waafajiyo.
Suurad Qur-aanka kamida kusoo degtay maa jiro oo magaceeda wadato?
Nacam, Suurat lqadri, ina anzalnaahu fi leylati alqadri wama adraaka ma leylat lqadri, leylat lqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amr, salaamun hiya xataa maطlaci alfajr, buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay.
Sheekh Xambali, aad baan u xiiseynaynaa habeenka Ramadaanka baa soo dhow ama yani maalmo kadib imaan doona. Habeenkaa bal fadligiisa wax nooga tilmaa, sheekh.
Fadliga habeenkaasi wax lasoo koobi kara ma aha, laakiin waxaan tilmaami lahaa xadiid alimaamu Albukhaari uu fii saxiixii kusoo saaray inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi. Ninkii habeenkaasi istaagaa oo nooleeyaa oo cibaado iyo taaco Rabbi ku nooleeyaa, isaga oo ujeedadiisu iimaanan iyo waxtisaaban ay tahay, Ilahay wuxuu yidhi dembigiisa waa la dhaafaa. Waa habeen aad u khayr badan oo uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man xurima khayrahaa faqad xurim, man xurima khayrahaa fahuwa almaxruumna. Riwaayo kale ayaa ku timid.
Habeenkan maxaa loogu magacaabay Leylat lqadr, sheekh? Waa arrin cajiiba.
Liahli alcilmi, dadka ahlucilmiga ah ee oraah iyo jawaabay ka bixiyeen arrintaas iyada ah. Waxay yidhaahdeen matalan habeenka isaga waa habeen Allahu subxaanahu wa tacaala aqdaarta iyo umuurta addoommada uu qadaro.
Allahu akbar.
Malaa'igta waxaa loo dhibay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Horta dee makhluuqaadkan oo aanba jirinba ayuu aqdaartoodii iyo waxaasoo dhan sii qadaray, laakiin waa habeenka loo dhiib ay malaa'igta loo dhiibi doono safaxaat alaqdaar.
Yani altaqdiir alazali waa loox maxfuud.
Waa looxul maxfuud.
Kana waxa weeyaan waa sanadkii.
Waa sanadkii.
Allahu
Marka saxaa'iftaas iyo riboodyadaasa malaa'igta la guddoonsiin doonaa Sanadkan waxay dhici lahaa.
sanadkan wax dhici lahaa. La ilaha.
Waana habeenku Allahu subxaanahu wa tacaala uu yidhi: inaa anzalnaahu fi leylatin mubaaraka inaa kunna mundiriin.
Bilmunaasaba, sheekhi. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay xataa waxaa habeenkan oo kale la qoraa yaa xajin doona sanadkani.
Wakaa.
Yaa xajin
Aqdaarta iyo umuurahoo dhan iyo habeenkan isaga ah la qadaraa. Ina anzalnaahu fi leylatin mubaarakatin ina kuna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim.
Sheekhana, habeenkan weynanka badani muxuu ku mutay inuu habeen weyn noqdo?
Ii ogolow horta inaan kuu yaraha aan sheego sababaha loogu magacaabay Leylat lqadri.
Ayib.
Maadaama yani tuqadiru laqdaar, umuur alcibaad la qadaray, horta waa Leylat lqadri waa la yidhi baa la yidhi. Waxaa kale oo la yidhi waa habeenkii la soo dejiyey Qur-aankan, oo Qur-aankana waa kutubta Ilaahay midka ugu qadarka iyo sharafta badan. Ina anzalnaahu fi leylati alqadri. Waxay kaloo ahlucilmigu jawaab kale ka bixiyeen oo yidhaahdeen.
Insaanka, gaar ahaan cid almuwafaq, qofku Ilaahay waafajiyey ayaa weyneeya. Marka habeenkan isagaa markuu nooleeyo si uu sacaadada labada daarood uu u gaaro, ayaa waxaa lagu magacaabay habeenkii qadarka iyo sharafta, Leylat lqadri khayru min alfi shahrin. Waxaa kaloo la yidhi, sheekhi, bacda idnikum, ana alarda tadiiqu, dhulka ayaa cidhiiri noqda.
Malaa'igta.
Malaa'igta daraaddeed, min kathrati almalaa'ik.
Allah.
Malaa'igta soo degaysa ee tawaafaysa ayaa dhulkiibaa ciriiri noqonaya. Atadyiiqna hunaa waxaa weeye taqdiirna waa la yidhahdaa.
Taqdiirna waa la yidhahdaa.
Waman qudira calayhi risquhu, markuu Allah subxaana wa tacala ninkii lagu yaraha ciriiriye weeye.
Saxiix. Sheekhana, leylat lqadri khayru min alfi shahr, macalina waad ahayd, xisaabta may ka imaanaysaa?
Cumriga oo dhan weeye, waa 83 sano.
Allahu akbar.
Cumriga ibni aadamka oo dhan haddii Ilaah habeenkaa ku waafajiyo, waa leylat alcumri baa la yidhahdaa.
Habeenka hadduu Alla i waafajiyo, waxay ka dhigan tahay anoo 83, 8 sano iyo 3 bilo cibaadaysanaya.
Nacam, duuna adna shak. Rabbi subxaana wa tacaala hana waafajiye.
Sheekhana, leylat lqadr ma habeenka ay tahay bitaxdiid ma la yaqaanaa?
Waa la qariyey oo Kolba xikmad baa ku jirta.
Kolba xikmad baa ku jirta.
Qarintaa la qariyey xikmad baa ku jirta. Xikmadda iyada ahna xadiidka Cubaadata ibnu Saamit radia Allahu canhu wa ardaa ayaa sheegaya oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam baa saxaabada usoo baxay si uu habeenkii ugu sheego. Fatalaaxa rajulaani, laba nin baa marka murantay oo xoogay muranka iyo qajajacda iyo dhibaatada uu leeyahay bayna arrintan iyada a dersi noo tahay. Marka
laba macsida in lagu xarimo khayr dadka usoo
khayr dadka usoo socda iyo wanaag la gaari lahaa inna looga xarimo laba qof oo ismaan dhaaftay. Dadku markay qulubtoodu ay isu yaraha waxaysan tahay, khayr oo dhan iyo barako dhan baa soo degta.
Roobka cirka laga cudurro aan la garanin baa yimaada.
Roobka cirka laga soo Barakaad baa soo dega, wahaakada.
Dadkii way kala tagaan.
Nacam.
Cadow baa marka dambe gacanta ku dhiga.
Ahay.
Sheekh, bal qisada noo dhamee.
Marka xadiidkanu wuxuu sheegayaa inuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Waan rabay inaan idiin sheego, haddanana waa la ilowsiiyey labada nin ee murantay daraaddeed." Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Iltamisuuha fi altaasicati wasaabicati waalkhaamisati." Musanaf Ibnu Abi Shayba ayaa xadiidkaa laga
Yani waxaa laga garanaya in tirada dambe ee 10-ka dambe inay ku jirto.
Weliba witerka ah, 10-ka dambe inay ku jirto. Riwaayaadka qaar baa waxay leeyihiin wa fi lawta, witirka ayaa sii adag oo aada loogu sii malaynaya.
Qarintaa la qariyey talow, yani culummadu wax xikam oo ay ka tilmaamaan ma jiraan?
Waxay yidhaahdeen haddii la sheegi lahaa, haa, waxay yidhahdeen haddii la sheegi lahaa, dadka ashraarta ah ayaaba dadka habaari lahaaba. Waxay yidhaahdeen haddii la sheegi lahaa lama kala garteen ninka saadiqa ah, ilaa waa habeen ay samadu furan tahay oo afkaada waxa ka soo baxa laga, ilaa habeenka wax la qadarayay.
Subxaan
Marka qarinta la qadaray, dadka yacni aan macnaha lahayn ayaa laga qarinayaa. Waxay kaloo la yidhaahdeen qofka saadiqa ah iyo qofka mutakaasilka ah ayaa lagu kala ogaanayaa. Marka habeenka waa habeen khayr badan oo dadka un doonaya inay dadaalaan ayaa loogu talagalay inay midhaheeda ay gurtaan. Waxaa kaloo la yidhi kathrat xasanaadka lagu celcelinayo iyo habeenada badan ee la cibaadaysanayo, iyada lafsadeeda darajaad aada u sarsare ayaa ku jira.
Habeenkee la rajaynayaa? Waan u baahannahay 10-ka dambe ha ku jirto, laakiin habeenada la isleeyahay way ku jirtaa si aan ugu dadaalo, habeenkee noqonaysaa?
Dadka muxaqiqiinta ah ama culamaa lislaam, ahlu cilmigu, akthara min 40 qowl, yani 40 qowl, 40 ra'yi ayay arrintaasi ka yidhaahdeen. Sababka khilaafkana waxaa keenaya axaadiista kusoo aroortay habeenkan isaga ah ayaa fahamkoodu intaasoo dhan laga wada dheehanaya. Laakiin aniga, sheekhii, midka iila xooga badan ee uu ninka alimaam Moxamed ibnu Moxamed Ashanqiitina uu doortay, Ibnu Xajar Alcasqalaanina isna uu doortay, waxaa weeye habeenada witirka ah ee 10-ka dambe ku jiro in ay ku jiraan. Waxaana daliil u ah xadiidka nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Iltamisuuha fi lcashri alawaakhiri min Ramadan laylat alqadri fi taasicatin tabqa wa fi saabicatin tabqa wa fi khaamisatin." Laakiin yani markay 9 ka hadhay, markay 7 ka hadhay, markay 5 ka hadhay.
Maxaa loola jeedaa?
Waxaa loola jeedaa 10-ka dambe bishii waxaa laga yaabaa ama inay 30 ku dhamaato ama inay 9aad ku dhamaato. Marka halkani haddii riwaayadan la qaato, Shariif Cabdinuur, Alcalaama Shariif Cabdinuurna wuu dul istaagay.
Xafidahu Allah.
Xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Hadday 29 ku dhammaato, haddee waa habeenka 20-ka ah. Haddii ay ku dhammaato 30na waa 21-ka.
Idan xaggana waa laga soo tirin karaa.
Xaggana waa laga Marka 10-ka habeenee ugu dambayso inay ku jirto ee habeenada witirka ah ayay.
Xaggana waa laga soo tirin karaa. Sheekhi, aad baan ooga xumahay, waktigaa nagu dhammaaday. Waa mawduuc aad u qiimo badan oo shayiqa runtii, waana midkaan sugan. Ayuha alaxibatu fillah, intaanu kaga kulmayno xalaqo kale oo tan kusii xigta, nastawdicukum Allah wajazaka Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum.